War degdeg ah: Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadallo ay u bilaaban doonaan dhowaantan, iyo sidoo kaleba dowlado badan oo lacaga ku bixinaya in wadahadalladaas ay ka dhacaan magaalada Hargeysa. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud uu tagi doono Hargeysa, iyo sidoo kaleba Cabdiraxmaan Ciro oo culayskii ugu xoogganaa kaga imaanaya beesha caalamka? Xogtan iyo macluumaadkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaada, muuqaalkana like noo saara, sii share gareeya oo qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogtona mahadsanidin, haddii aad noola joogina nagu soo biira oo ka mid noqda safarkeena 30,000. Halkan waa barteena Kulmiye Media. Waa habeennimo Khamiis ay baxayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninka hoggaanka u haya Jamhuuriyadda barakaysan, muddooyinkii dambena qaadayay tallaabooyin waaweyn oo dunida oo dhan looga gadayo Somaliland, ayaa hadda la kulmaya cagajugleen iyo siyaasad militari oo xoogan oo kaga imaanaysa wadamo waaweyn oo quwad ku leh hay-adaha adduunka sida beesha caalamka, NATO iyo xubno kale. Waddamadan waxaa hogaaminaya kuwo Islaam ah iyo kuwo kale oo reer galbeed ah, waxaana la filayaa in dhammaantood ay qayb ka qaataan in Cabdiraxmaan Ciro lagu qasbo weji ka weji wadahadal ah oo u dhexeeya asiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka dhici doona midkood magaalooyinka Jabuuti ama Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Xogaha iyo macluumaadka lagu baahiyey wargeys ka soo baxa Etoobiya oo lagu magacaabo The Standard ayaa baahinaya in maalmaha soo aadan ay suuragal tahay in mar kale Abiy Axmed uu martigeliyo kulan weyne u dhexeeya madaxda Soomaalida iyo Somaliland, kaas oo la sheegay in ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay uu yahay dib u heshiisiin dhab ah oo la dhex dhigo xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida. Abiy Axmed ayaa sanadkii 2021 waxa uu magaalada Addis Ababa ku kulansiiyey Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaas dadka xasuusta waxa ay sheegaan in Soomaaliya iyo Somaliland ay taaka u jirsadeen inay ka heshiiyaan khilaafaadka ka dhex taagan. Xaqiiqda waxa ay tahay in Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay 90% wadahadaladii u dhexeeyay isaga iyo Farmaajo, sida uu sheegay wasiirka waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed Khadar, oo xilligaas Farmaajo la socday, iyo sidoo kaleba afhayeenkii madaxtooyada Cabdinuur oo qayb ka ahaa wafdiga. Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa inta qolli isugu geeyey waxaa la yidhi: "Idinka ayaa Soomaali ah, weji ka weji u hadla." Xitaa Farmaajo ayaa mar dambe sheegay wadahadalladaas inay gaareen meeshii ugu dambeeyey, laakiin keliya ay jireen waxyaabo yaryar iyo dowlado kale oo iyaguna arrintaas culays ku saara Muuse Biixi. Intii wadahadallada ay socdeen, waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in Muuse Biixi Cabdi la dhaho: "Waxaad noqonaysaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaana si toos ah ugu dhawaaqi doonaa inaa kugu wareejiyey inta ka dhiman muddoxileedkayga, baarlamaankana la geen doono, cod aqbiliyadna lagugu dooran doono." Midda koowaad, Muuse Biixi ayaa noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Midda labaad, dastuurka dalka ayaa la bedeli doonaa, waxaana lagu dari doonaa in beesha Isaaq, beesha Hawiye iyo beesha Daarood saddexduba ay u tartami karaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddii tusaale uu Hawiye ku guulaysto, ra-iisul wasaaraha waxaa qaadan kara Isaaq ama Daarood, hadba midkii markaas madaxweynaha jooga uu dalbado. Haddii uu Isaaq ku guulaysto, isaga ayaa dalban doonaa. Haddii Daarood uu ku guulaystana, isaga ayaa ra-iisul wasaaraha xulan doona. Sidaas daraaddeed waxaa la bediyey fursadaha loogu tartami karo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo hadda ku kooban Hawiye iyo Daarood oo keliya, laakiin Farmaajo waxa uu doonayey inuu ku daro beesha reer Sheekh Isxaaq oo tabashooyin ay qabto kaga maqneed xilalka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo gudbiyey shuruudo kooban, waxaana ay ahayd in uu Farmaajo Hargeysa geeyo, kadibna goob fagaaro ah, gaar ahaan diyaaradda goobta ay taalo, uu istaago, bulshada isugu soo baxdo, Farmaajona qirto wixii Siyaad Barre uu sameeyey inay ahaayeen xasuuq. Labo, in goobtaas uu ka sheego in beesha reer Sheekh Isxaaq la siin doono madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana wax walba oo lagu heshiiyey si fagaaraha loogu xaqiijiyo gudaha Hargeysa la geen doono, Farmaajona intaas uu samayn doono. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Oo loo arkayay nin qunyar socod ah, wax badan fahansan, midnimada Soomaaliyeedna ay ku weyn tahay, sidoo kalena xil jeceyl aan qabin ee qaba lex jecli bulsho, ayaa qaatay go'aankaas, waxaana uu aqbalay in Hargeysa ay ka degaan, kadibna halkaas lagu arinsado lagana heshiiyo waxyaabihii tabashooyinka qabay, Muuse Biixina sidaas uu ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Xaqiiqatan waxaa hubanti ah in la isku afgartay heshiiskaas lagu soo kala tagay Addis Ababa. Muuse Biixi ayaa taleefano badan u soo dhaceen, waxaana xisbiga Kulmiye xitaa uu qayb ka qaatay in wadahadalladaas ay burburaan. Waxaa la sheegay in Muuse Biixi la yidhi: "Aa wada tashano, Hargeysa ku soo laabo, keligaa go'aan ma qaadan kartid, xisbi kuma matali kartid, waa inaa Hargeysa timaadaa." Markii uu Hargeysa tagana, dabcan dowlado kale oo Imaaraadka Carabta ay ku jirto ayaa lacago badan ku bixiyey, iyada ayaana qaday tallaabadaas. Waxaana la yidhiba: "Xaqiiqatan heshiiskaas ma rabno." Dadka reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan reer Somaliland, arrintaas waa ay diideen. Intaa kadib waxaa dhacday in Farmaajo oo mar kale doonaya in Muuse Biixi uu la kulmo ay u suurogeli weysay kadib wakhtigii xilligaas ee doorashada oo gabaabsi ahaa iyo arrimo doorashooyin oo la gelaya. Markii dib la isugu soo laabtay, Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku guulaystayna, Muuse Biixi iyo Xasan ayaa mar kale ku kulmay magaalada Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaana kulan gaara halkaasi ugu qabtay, iyaga oo laga dhigay inay ka qaybgelayaan meher Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu casuumay, kaas oo dabcan lagu guursanayay gabadha Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, isla markaana uu guursanayay xildhibaan Saadiq John oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, si gaarana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u matalo. Muuse Biixi gabadha isaga ayaa bixiyey oo lagu casumay. Sidaas daraaddeed waxaa jirta in kulamo kale oo foolka foola ay yeesheen, saacado badanna ay qaadatay, laakiin Muuse Biixi markaas aad ayaa uu kaga laabtay arrintaas, waxaana uu yidhi: "Culayskii xoogganaa ee i haystay ayaan ogahay, haddana xilli doorasho ayaa ku jiraa, arrintan dib ha la iigu dhigo, haddii aan ku guulaysto ayaan arki doonaa wixii aan ka yeelno." Laakiin markaas Muuse Biixi isaga oo ka baqaya inay ku furanto kiis doorashooyin ayaa la sheegay in gebi ahaanba arrintaas uu iska diiday inuu ka hadlo. Mar kale dowladaha Etoobiya, Jabuuti, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa dhammaantooda wada wadahadallo xoogan oo ay doonayaan inay dhex dhigaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, iyadoo labadaas dowladood marka ay kulmayaan loo ekeysiinayo kulankooda kulan laba dowladood ah, isla markaana looga hadli doono wax kasta oo tabashooyin. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo inay iyagu qaadaan mas-uuliyad darada weyn ee taagan marka loo fiiriyo in si dhaba aan loo wajihin xalka reer Somaliland, haddana dhinaca kale waxaa jira in wadahadalladan marba marka ka dambeysa ay sii hormarayaan marka loo fiiriyo halkii ay joogeen 2005-tii, 2010-kii ilaa iyo 2011-kii, markaas oo dowladdii Sheekh Shariif iyadoo ay bilowday wadahadalkii ugu horreeyey. Hase ahaatee waxaa dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayaa inay qaadayso mar walba kaalin marmarsiyo ah oo mas-uuliyad daro ah, taas oo waxyaabaha keeni kara ama shakiga abuuri kara ay ka mid yihiin: kow, in madaxweyne Soomaaliyeed inta meel soo istaago si cad wax qaybsiga Soomaaliya looga bedelo, in dastuurka dalka laga dhigo in reer Sheekh Isxaaq madaxweyne la siiyo iyada oo lagu raaligelinayo lagana dhaqayo dhibaatadii loo geystay, ama kale in magaalada Hargeysa laga dhigo caasimadda koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labadaas arrin ayaa ugu waaweyn tabashooyinka ay ku qanci karaan reer Hargeysa. Marka laga tago dadkii dhintay, Rabbi naxariistii jannaha siiye, haddana dowladdii dhibkaas geysatay iyo saraakiishiiba dhammaantood waa ay dhinteen. Soomaali weynna dhibaato xoogan ayay ku tahay sida ay qabaan dowladda federaalka. Laakiin Somaliland dhinaceeda waxay ogoshahay haddii wadahadal loo baahan yahay inaan la meereysan ee marka hore wadahadalka laga bilaabo meesha mudnaanta ay tahay. Waa in Somaliland laba mid la siiyo: ama in la siiyo dowladnimo oo ay la fasaxo, ama inay helaan tabashooyinka ay qabaan siday ku doodayaan. Si kastaba ha noqotee, kulamadan u dhexeeya Farmaajo iyo Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo midkan hadda Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inay noqdaan kuwa meel wanaagsan gaarsiiya wadahadallada. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in kulan gaara Nairobi uu ku leeshay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo warbaahinta laga qariyey, haddana waxaa la filayaa in kulamo weji ka weji ah ay ka dhacaan gudaha Hargeysa, kaas oo looga arinsanayo arrimo badan oo qayb ay ka tahay sida laga yeelayo xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba tabashooyinka ay qabaan reer Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku harata dowlad madax bannaan, iyadoo ictiraaf ka heshay Israa'iil iyo waddamo kale oo dunida. Hase ahaatee, waxaa la filayaa haddii wadahadalladan ay guul dareystaan markii ugu dambeysay, Somaliland ay qaadan doonto mowqif ka bedelan midkii hore, maadaama weli ay tahay dad walaalo ah oo doonaya in tabashooyinkii ay qabeen laga xaliyo. Haddaba ila daabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 26-kii Juun ilaa iyo 1-dii Luuliyo isagu ka hadlay arrimaha Somaliland, si cadna u yidhi: "Walaalaha Somaliland tabashooyinkooda si dhaba ayaan u wajahaynaa." Hadalkan ayaana la fahamsan yahay inuu yimid kadib markii madaxweynaha lagu wargeliyey in la qorsheynayo kulanka isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, isla markaana uu ka fogaado erey walba oo caadifadda dadka reer Somaliland kici kara. Habeenkaasna madaxweynuhu waxa uu u hadlay si aan horey looga baran arrinta Somalilandna. Waxa uu sheegay in qaladkeeda ay lahayd dowladdii Siyaad Barre, haddana ay diyaar u yihiin in wax walba oo tabasho ah ay ka xalin doonaan. Ila daabo Madaxweyne Xasan oo arrintaas ka hadlaya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intii halkan soo istaagtay ee ka hadashay iyo intii sugaantii xigmadda iyo taariikhda iyo hoga tusaaleynta ku salaysnayd halka inooga jeedisayba iyo intii ka soo shaqaysayba waa mahadsan yihiin. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa guddiga qabanqaabada ee muddadan dambe oo dhan ku howlanaa sidii ay u guulaysan lahayd ama u guulaysan lahaa xuska weyn ee caawa aan bilowgiisii aan u taagannahay, usbuucan oo dhanna socon doona haddii aan la yiraa. Waa mahadsan yihiin guddiga qabanqaabada. Sidoo kale waxaa mahadsan guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada iyo kooxdiis, tiimkiisa ee ayaguna habeen iyo maalin u taagnaay maanta siday u noqon lahayd maalin weyn. Walaalayaal, dadka marka inta rajabeelka ah ama dhibaatada ah laga hadlo, waxaan aad iyo aad u xasuusinayaa in ay arkaan inta quruxda badan, inta rajadu ay ka muuqato oo ay ugu horeyso xafladda caawa aan fadhino iyo xafladaha maalmaha soo socda dhici doona iyo kuwii berihii lasoo dhaafo dhan dhacayay oo ay ugu dambeysay tii maanta ka dhacday Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Hadda ka hor ayaan taariikhda xusay maalin maalmaha ka mid ah inaan intaan soo kacay aan isgoosyada magaalada Muqdisho isgoys ka mida soo istaagay ee afarta dhinac ee isgoyskaasi jidadka maraya aan dhinac marba dhinac u jeestoon fiiriyey oo aan arki waayey hal arday oo labisan oo bugaag wata oo iskuul u socda. Aan u jeedi waaye, ii muuqan waaye. Maalinay ahayd. Maantana 65,000 oo arday oo dugsiga hoose dhexe u fadhiisatay imtixaankeedii iyo in ku dhow 50,000 oo arday oo u fadhiisatay dugsiga sare imtixaankiisii oo soo dhammaysay, dabaaldeggii iyo xafladihii ay dhigayeen waa kuma jirto inta jaamacadaha dhigata. Intaasay isu jirtaa, muxuu ahaay, culayska iyo ka libgaarka ama ka guulgaarka culaysyada. Dadkeenna joogay magaalada Muqdisho, walaalayaal, 2 sano, 3 sano, 4 sano badha sii badi gaarsii ka hor, yaa qiyaasayay oo malaynayay Muqdishada maanta aan ku noolnahay sida ay u taallo inay u ooli doonto? Muqdishada maanta aan ku noolnahay ee dhismahayaasha cusub, waddooyinka cusub, ganacsiga cusub, brandiska internationalka ee cusub ay maanta ay ku yaallaan, Muqdishada cusub ee maanta caawa 3da subaxnimo arooryada haddaad soo kacdo maqaayad aad wax ka cunto aad ka helayso iyo gaari taxi ah ama, maxaanku irahdaay, bajaaj aad raacda aad ka helayso waddada marayso, oo haddii aadan intaas doonina aad intaad ku lugayso waddada adoo kalsooni badan qaba aad geeska gees magaalada Muqdisho aada isaga marayso.
Ninna kuma riyoonaynin in ay muddadaas inay suurtagal tahay. Waa ku wada riyoonaynay, maanaan rajo dhigin, weligeen ma rajo dhigin, laakiin muddadaasi inay suurtagal ku tahay. Taasna waxay daliil ku tahay dalkani muddo yar oo kooban oo sidaas oo kale ah meeshii uu lahaa ee uu ka daahay inuu ku gaari karo ayay daliil u tahay. Dib u soo kabashada, dib u soo hinqashada ummadda Soomaaliyeed ku samaysan qofnimadooda iyo ummadnimadooda ku jirta ayay daliil u tahay. Sidaas daraaddeed aad iyo aad ayaan u aaminsanahay haddii aan ku guulaysanno dabarrada ku xirxiran ummadda ee socodkeeda gaabinayo ee u diidaya in ay, maxaanku rahday, meelaha, maxaanku rahday, boholaha iyo qararka iyo inay ka tallaabsato ama ka boodda u diidaya, haddii aan ka goyno, waxaan aaminsanahay muddo kooban in aan dalkeennu meeshii uu 36 sano oo lasoo dhaafay uu ku gaari lahaa ka dheer inuu ku gaari karo. Caawa waxaan isugu nimiday annagoo hoos taagan calan Soomaaliyeed oo xor ah inaan u dabaal degno 66 sano. 66 sano cumriga ummadaha ama cumriga qofka bini aadamkahay waa waqti aad iyo aad u dheer, laakiin cumriga ummadaha 66 sano kuma dheera, kuma waxna kuma aha. Ummaduhu waa kuwa kumanaan kunoo sano jira. Dal hebel 5000 oo sano xadaarad uu leeyahay iyo 1000 sano xadaarad uu leeyahay ayaad maqashaan. Jaamacad hebel 1000 sano ayay furan tahay ayaad maqashaan, laakiin qof hebel 1000 sanuu jiraa qof la leeyahay weli maydaan arag. Marka caawa waa habeenkaas farxadda weyn, xusuusta weyn, quruxda iyo heybadda ay leedahay halkan looga hadlay oo markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xor ah calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago oo ay ka dhacday gobollada waqooyiga Soomaaliya. Taariikhdaas weligeed sidaasay ahaanaysaa. Kumanaan kunoo sano kadib 26-ka Juun marka la gaaro waa la sheegayaa habeenkaasi siduu ahay. Waxaa la sheegayaa caawa halkan laga sheegay suugaantii habeenkaa la tiriyey. Waxaa la sheegayaa dadkii habeenkan joogay ee nasiibka u helay inay, maxaanku irahdaa, waxaa dad badan, qaar badan oo Soomaali ah ayaa naftooda u huray riyadaas quruxda badan ee xornimada iyo gobnimada ah. Qaarna waxay u bixiyeen codkooda, haddii uu yahay fanaan, hadduu yahay abwaan iyo hadduu yahay, maxaanku raha, siyaasi dadka gubaabiya intaba. Qaar kale waxay bixiyeen dhallinyaronimadoodii, xabsiyo ayaa loo geeyey oo muddo dhan ay ku jireen. Qaar kalena waxay bixiyeen naftoodii, waa u dhinteen, waa la dilay ama ayagoo halgamaya ayay ku naf waayeen. Waxaa xusuus iyo xus mudan jiilkii calanka Soomaaliyeed gaarsiiyey dunida markii Soomaaliya ku biirtay qurumaha xorta ah ee adduunka ku nool. Dad Soomaaliyeed ayaa maanta fursadaha iyo facility-ga jira iyo, maxaanku idhahdaye, gaadiidka iyo iska warqabka iyo isgaarsiinta jirta ayadoo aanay jirin, calanka inta qaaday dunida daafaheeda iyo dacalladeeda geeyey, meelaha ummadaha gobta ah ay isugu yimaadaan oo dhan dhex dhigay oo geeyey. Kuwaasi ma haysanin, ma lahayn dowlad weyn oo, maxaanku idhahdaa, ka bixisa qarashaadka. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogta berigaas, kuwii qurbaha joogay, khaasatan markii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la tegayay, ee u badnaa dadka waqooyiga Soomaaliya dega ayay ahaayeen kuwii martigeliyey, soo dhoweeyey, maxaanku idhahdaa, gaadiid iyo waxay u baahnaayeen u sameeyey, kuwii siday magaca iyo heybadda iyo calanka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay markaa inay geeyaan raba dacwaddeenna. Haddaba walaalayaal, maanta dalkeenna wuxuu taagan yahay isgoys. Isgoys ayuu taagan yahay. Jihada aan isgoyskaasi ka aadnana wax badan oo badan oo badan ayay ku tartaa ama ka beddeshaa ama u dhintaa jiilasha soo socda, maaha inteenna maanta nool. Horay ayaa dad badan oo mas-uuliyiin ah isgoysyo inta soo istaageen ay Waddada khaldan oo isgoyskaas ka baxda ay raaceen. Ma dhahayo si ula kaca ayay u raaceen, laakiin waxaan dhihi karaa duruufihii jiray way ku dayoobeen ama way ku habaabeen waddadaas. Waddo saxa ma ahayn. Mar dambana way ka qoomameeyeen, in badanoo ka mid ah way sheegeen inay ku habaabeen. Maanta se alxamdulilaah waddo saxa ayaan aadnay sanadihii ugu dambeeyey o dhan. Ma aha maanta keliya, sanadihii ugu dambeeyey o dhan marba tallaab ayaan sii qaadaynay noo sii siqinaysa xagga wanaagga. Waa run ama waa dhab, ma wajahaynaa khataro? Haa, waa wajahaynaa khataro, laakiin sidoo kale waxaan wajahaynaa fursado aan ka faa'iidaysan karno. Waa dhab, ma wajahaynaa dhibaatooyin iyo culaysyo? Haa, waa wajahaynaa, laakiin sidoo kale waxaan wajahaynaa rajo noo muuqato oo aan gaari karno. Muddo tobanaan sano ah Soomaaliya waxaa dunida looga yaqaanay burbur, dagaal sokeeye, xagjirnimo iyo kala qaybsanaan dadku ay kala qaybsan yihiin. Dad badan waxay aaminsanaayeen Soomaaliya inaysan dib u soo laaban doonin, laakiin waxaan leenahay dad badanoo kale waxay aaminsanaayeen in dowladnimada Soomaaliyeed ay weligeed dabar go'naan doonto. Dad badanoo kale waxay rumaysnaayeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku sii jiri doonaan nuglaanshiyo jiilal badan oo soo socda. Laakiin walaalayaal, ma aysan garanaynin shacabka Soomaaliyeed, ma aysan garanaynin adkaysigeenna, ma aysan garanayn sharafkeenna iyo sida uu noola weyn yahay oo aan u ilaalinayno. Ma aysan garanayn in qaran uu dhaawacmi karo balse uusan dhiman karin marba haddii dadkiisu diidan yahay in ay isdhiibaan. Ismaanaan dhiibin, mana isdhiibayno. Waan soo taabannay, waan muujinnay inaan dib u kici karno oon dib u hinqan karno oon kayrkeen muddo kooban weliba aan dhaafi doonno. Waxaan xasuustaa maalmo badan oo lasoo dhaafay inaan carruur waxbarayay xilli dalku uusan lahayn hay'ado dowladeed oo shaqaynaya. Waxaan xasuustaa fasallo aan lahayn qalab iyo adeegyo ku filan. Waxaan xasuustaa waalidiin wax kasta waayey marka laga reebo rajada ay ka qabaan mustaqbalka carruurtooda oo la raadinayo waxbarasho si ay carruurtaasi u badbaadaan. Waalidka wiilka uu dhalay ama gabadha uu dhalay waxbarasho la raadinayay ma badbaadinaynin gabadhiisa ama wiilkiisa oo keliya, wuxuu badbaadinayay qaran dhan ayuu badbaadinayay. Waa kuwa maanta waddooyinka taagan ayagoo calanka lulayo. Waa kuwa maanta ay ka hor muuqato rajada casriga ah ee qarniga 21aad, kuwii maalintaas sidaas kusoo bilaabay waxbarashada iyo fasallada inay tagaan. Sanadahaas adag waxaan dhisnay dugsiyo, waxaan dhisnay jaamacado, waxaan abuurnay goobo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku rumaysan karaan mustaqbal ka baxsan rajo xumi iyo cabsi. Maanta hay'adihii waxbarasho ee aan qaybta ka ahaa anigu aasaaskoodii waxay waxbaraan kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed ah. Waxaan bogaadinayaa dadkii berigaas 20 sano, 30 sano ka hor in dhallinyarada Soomaaliyeed fursad waxbarasho la siiyo. Qorayba yani cutub waxba waxbay kuusii dhiibaan, waddaba wadday kuusii furtaan. Dugsi hoose dhexe ma la heli karaa? Yaa maalin joognay, waa la helay. War ardadii dugsiga hoose dhexe waa ka baxday, dugsi sare ma loo heli karaa? Ayaan maalin kale joognay, waa ka soo baxnay. War dugsigii sare waa laga soo baxay, jaamacada ma loo heli karaa?
Maanta hal iyo laba iyo saddex, dalkeennu maalintii uu burburayay hal jaamacaduu lahaa, maantana jaamacado badan ayuu leeyahay. Jaamacaduhu waxay ku yaallaan dhul aan weligeed jaamacad aanay tegin intii aan dowladda ahayn. Maanta dhinac kasta marka la fiiriyo, aad iyo aad ayaan uga rajo fiicannahay, ugana qurux badannahay, ugana mustaqbal cadnahay maalintii aan burburayna sidii aan ahayn. Runtii maantaan ka awood badannahay, maantaan ka fursado badannahay, ama dunidu ha noo abuurto fursadahaas ama dadaalkeenna aan ku abuuranno.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteenna, halkaa rukunta si aad u heshaan wararka iyo warbixinada Soomaaliya. Mahadsanidin.